Ayaan ugu faraxsanahay nidaamka cusub oo aniga wax badan damcay inaan idinka idinku booriyo, oo ay tahay Badda Cas in keliya ay xaq u leeyihiin inay ka doodaan dadka xadka kule oo Badda Cas ka mid yihiin. Waa maqashaa sooma? Wuu fahmayaa dowladda, way fahamsanta aad iyo aad. Tillaabaqaad kaleeto maanta Turkiga aan ku arkay, aan Suudaan ku arkay oo aan Sacuudiga ku arkay, waxay weeyaan a new dawn. Soomaaliyana aan rabno inay halbowle ka noqoto horay wada. Aad baan ugu faraxsanayn dayada. Waxaan idiin sheegayaa midda kale oo ku hartay, waxaa weeyaan gobolka Awdal la aqoonso, gaar istaag, ciidan qaranka ka socdana geed cad oo saldhigiisa oo difaacaya. Indian Ocean historically waxaa la dhihi jiray the Somali Ocean baa la dhihi jiray. Arkaysa Ingiriiska badda Hindigan hadda la arkaysa 700 sano horteed, 1000 sano horteed, 2000 sano horteed Somali Ocean baa la dhihi jiray. Fiiriya, aad dib ugu noqo baddaasna la kaashada wadamaha dulwadaha, ciidankiina baddana si degdeg u hagaajiyo, geesinimo la soo baxa, khayraadka la abuursanaya gaara waadna ku wajibtaa saa loo waayo. Aniga family khayr Allah ku sii, aad kuma amaanay aniga kumaanay. Marka ammaantii waxay imaan doontaa saa wax uga doontaan aragno. Si fudud u xanaaqdo oo maxay ahayd aan ogsoonahay annaga oo shan qoys baa nagala degan Gaarisa. Shantaa markaan ag mareenahay, bismillahi raxmaan raxiim, ka cabsana yaad ka dhalatay kulli, waxaa la rabaa inaad dhulka ku soo yaallaa noqoto. Dowladii lagu socday waxa waxay sameynay walaal iyo walaal iyo walaal ku socda. Waxaan idin sheegaynaa waan garab taaganahay. Tallaabooyinkan kulli waa wax halbowle oo aanan dhicin. Anigoo kale oo dugsoontii Xasanow weligay Soomaali inay sharafteeda soo noqoto ku fikiray kuna dagaalamay, ma aad baan u faraxsanahay maanta. Waddan Suudaan la yidhaahdo, hornimaqlaysan Soomaaliya, waddan Suudaan la yidhaahdo oo waddanka keli oo annagana garab istaagay ahaa markay noqoto dhalinyarada amada tacliintooda iyo nolosha ama wax kastoo dhanbo, maanta waa la burburiyey. Burburkaas annaga inaan qayb ka noqona ma aha. Wanaageedana waxa weeyaan inaan u guntano, u guntano. Waxaa baarlamaanka Kenya soo galay wuxuu sanadkii hal cunug oo dhakhtar ah jaamacadaha Kenya ay gelayaan, kulligoodna ay 52 cunug kala yihiin. Waxaan ku guulaystay 22 jeer markaan tegay Suudaan oo Xasan Cumar Bashiir la hadlay oo Cali Cusmaan Taahar la hadlay, Doctor Naafic gaargarsi garanaysa kulli wuu garanayaa, dadkii oon kulli loo kordhiyo inayna siinayeen 1200 oo minxooyin oo 200 ka mid ay dhakhaatiir iyo asnaan iyo saydaliya yihiin. Wadamaha hantida waxay kuwanayto waxay annaga khaas noogu yihiin muwaadiniinta, our own nationals. Waddanka la garab istaagay Soomaaliya, shacab ahaan bay noo garab istaageen, dowlad ahaan bay noo garab istaageen. Suudaan khayr Allah siiya, la garab istaago. Laba qisooyin baan idiin sheegi. Aniga oo iska mucaarad oo iska qaylinayo.